Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ay wehelinayaan mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa dhagax dhigay moolkii saddexaad ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelinayso magaalada. Waxaana goobtani ay mas-uuliyiintu ka dhagax dhigeen moolkani ay hore u ahaan jirtay goob geerash ah oo lagu hagaajiyo gaadiidka xumaaday. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dhismaha moolkani ganacsatada iyo mas-uuliyiinta muddada dheer gacanta ku haya goobtani, iyagoona sheegay inay ku wareejiyeen maanta laga bilaabo dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxay isu bedeshay goob baaba'day oo ganacsi. Annagu waxaanu nahay xubnihii gacanta ku hayey, dadkii gacanta ku hayey ee ku noolaa geerashka ku noolaa ayaanu nahay. Dadka geerashka gacanta ku haya haddaan idinka warramo, waxay ahaayeen nimankii SNM ee mujaahidiinta ahaa ee u samayn jiray dadka gaadiidka.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wakhti dheer oo 22 sannadood gacantaanu ku haynay. Haddaanu ku haynayna, waxaanu la sugaynay munaasabad qaali ah oo aanu ku wareejinno, ummaddii lahayd ugu wareejinno. Maanta waxaanu la kulannay nasiib wanaag iyadoo dhisme mool la yidhaahdo oo bilicdii magaalada soo saaraya ayaanu maanta ku aqbalay inaanu wareejinno. Waxaananu ku wareejinay maanta wasiirkii howlaha guud.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Xildhibaan Cabdirashiid Faarax ayaa halkaasi ka sheegay dhismaha moolkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Ayagaynu siinayna, waayo intaa 27-kaa sannadood waddanka aynu ku jirnay, rag meeshii gacanta ay ku hayeen iyadoo sidoodii loogu yimi, mahad bay leeyihin. Waa idin mahadnaqaynaa Xuseenow, adig iyo saaxiibadaaba waa idin mahadnaqayna. 11-kaa bilood inaanu sii hirgelin oo aanay dad cusub iyo xildhibaano cusub iyo maayar cusub aanay la kowsan oo xaggay ka timi iyo maxay ahayd. Iyo ninku markuu xafiiska yimaado sanad intuu shakisan yahay, sanad baan waxba saxiixin. 11-kaa bilood inay ku dhammaatana waa u halgannay, wasiirkuna waa nagala shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay.
Maanta guushan aynu joogno waa suuqii saddexaad ee Burco ay filaysay in loo dhaqaajiyo ganacsatadu. Labadii suuqii hore waan ku guulaysanay dowlad hoos ahaan inaanu dhisno oo ay maanta ay shaqeeyaan. Kanna waa meel loo baahnaa oo runtii aad arkaysa indhahaaga waxa dhex yaalla oo ummadda iyo bulshada ku dhex noole ganacsatada iyo meheradaha ah, waxaas ay markuu roobku do'o ay ka dilaacayeen oo dhib weyn ugu hayey inuu u baahnaa maanta in sidan si ka dhaanta loo yeelo. Waxa weeyaan nasiib baad u yeelatay inaad maanta hawshaa dhaqaajiso adigoo ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2018, alxamdulilah, goobtan maanta aan joogno oo goob ay dowladdu leedahay ah ee danta guud ee magaalada Burco, waana xuduntii magaalada Burco, qof kastoo Burco wuu garanayaa. Waxaannu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa, insha Allahu tacaala, waxa weeye bilicdeeda iyo koruqaadisteedu kor bay u sii socotaa. Halkaa waxaanu ka dhex dhigaynaa suuq, insha Allahu tacaala, Burco oo dhani ku intifaacsan doonto.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi, isagoona wasiirku ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Burco siday ugu tafaxayteen soo nooleynta bilicda magaalada.
Injineer wasaaradda ah oo arrinkaa eegaya dhismaha balaankiisiina samaynaya sidii agreementka lagu galay ee dowladda iyo dowladda hoose iyo shacabku ay ku galeen moolalka hore lagu galay agreementkoodii in la fuliyo oo sidii ahaa uu ahaa loo fuliyo oo sidii termskii ama agreementka qaybihiisii sidii u ahaa dhismaha gelitaankiisa, maamulkiisa, fulintiisa in sidii loo fuliyo un baan idinkula dardaarmayaa.
Ugu dambeyntii wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay moolkaasi, isagoona noqonaya moolkani kii saddexaad ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgeliso magaalada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.